Dadweyne fara badan oo isugu soo baxay garoonka diyaaradaha Cadaado ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa ay si heerkeedu sarreeyo u soo dhoweeyeen Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo ka mid ah xildhibaanada Cadaado ku matala baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn, waxaa daahfuray munaasabadda soo dhoweynta xildhibaanka Guddoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame.
Waqti gaaban warkiisana la gaaban. Waxaan rabnaa inaan marka koowaad aan idhaahno xildhibaan soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, deegaan doorashadaadii ku soo dhowow, Galmudug ku soo dhowow, meel lagaa jecel yahay ku soo dhowow. Fariin cusub oo shacabka degmadan ay kuu direen oo inay mar labaad kalsoonidii ku siinayaan ah ku soo dhowow. Dhammaan inta kula socotana sidaasaan qalbi furan iyo gacmo furan ugu soo dhoweynaynaa. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaasha dhaqanka ugu horeeyaan iyo culamaa udiinka iyo haweenka iyo dhallinyarada, ayagana waa u mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo wakhtiga dheer ee wafdiga xildhibaanka ay qorraxda u taagnaayeen.
Intaas kadib odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda soo dhoweynta xildhibaanka ayaa dhankooda kelmado ka jeediyay.
Xafladdan waa soo dhoweyn. Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga xildhibaanku hogaaminayo. Soo dhowow baan leenahay xildhibaan iyo wafdigiisaba, aad baan u soo dhoweynaynaa. Intaa kadib iyo maamulka uu hor dowladda uu hordhaca u yahayba waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Wixii talaa iyo wixii arrima iyo wixii howluna way nooga dambayn doonaan. Maantana hawsheedu soo dhoweyntaas bay ku eg tahay. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa. In laydin soo dhoweynayana waad aragtaan. Dadka maantao dhan qoraxda u taagnaa wafdiga soo dhoweynayana waan u mahad celinaynaa. 14-kii boqolkaan ku salaamaynaa.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ayaa shacabka iyo mas'uuliyiinta uga mahadceliyay soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan, aniga oo aan kala qaadqaadayn, bulshada reer Cadaado ee sharafta badan ee maantay nagu soo dhoweysay magaalada airboortka Cadaado. Run ahaantii qiimo aada u weyn oo aan la qiyaasi karin iyo ididiilo ayay na tusisay runtii soo dhoweyntiinu. Waxaan aada uga cudur daaranaynaa daahitaankii aan soo daahnay oo diyaaradda waktigeedii aan la filayay aan ku imaan weynay, waa ka cudur daaranaynaa. Bulshada runtii maanta ay soo baxday ee Cadaado iyo deegaanada u dhow waxaan uga mahad celinaynaa runtii si aan kaliya laab leh, gacaltinimo, walaaltinimo, wax tiro badan ayaa runtii ay nagu reebtay. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayr.
Maxamed Nuur Cabdulaahi, Shabeelle TV, Cadaado.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoskobiga iyo bronkoskobiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee labaroskobiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.